Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegaynaa madaxweynaha Jubbaland. Waxaa leeyahay 20-ka bishan ayuu ku laabanaya magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga yaabaa inay kulmaan. Say ku kulmayaan? Warbixin aynu helna ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa golaha siyaasadda beesha Daarood ayaa lagu wadaa in lagu dhawaaqo, waxaana geed fadhi u noqonaya Axmedoobe. Waxaa si diidan qorshahaas xubno jilib culusa oo aan looga maarmin hogaaminta siyaasadda, hadday yihiin hogaamiyaal gobol, musharaxiin madaxweyne iyo siyaasiyiin kale. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe fariinta ay direen ee ku saabsan fadhiga golaha. Maxaa laga fila karaa? Waxaa la leeyahay in ka badan 95 xildhibaan ayaa waxay isku diyaarinayaan inay miiska soo saaraan mooshinka. Su'aale ayaase ka tagaan cidda qabanaysa. Iyo qaadkii Kenya oo kotorobaan ka noqda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal ku bilowday xilli uu ka degayo qayb ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaybna laga gubayo. Sababtu maxay tahay? Afartan qodob ayaan ku jaangoy doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa 18-ka bisha Febraayo 2025. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya. Fadlan nala wadaag aragtidaada. Ila waraadi lagu kalsoon yahay ayaa waxay Suldaanka TV u sheegeen in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe loo badinayo 20-ka bishan inuu ku laabto magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Axmedoobe ayaa leeyahay socdaalkiisu waa mid ku saabsan wadahadal toosoo lala gelayo dowladda dhexe Soomaaliya. Wasiir Aadan Barre warkii uu ka dhawaajiyey waxa uu ahaa waxaaba jira wadahadal aan wadno oo ku saabsan Axmed iyo Xasan. Ma dowladda dhexe Soomaaliya ayaa ogolaatay? Ila waraadyadu waxay u sheegeen Suldaanka TV 20-ka bishan oo 2 maalmood oo kale ay naga xigto in Axmed uu ku laabanayo ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna uu ka sii amba qaadayo wadahadallo iyo kulamo ee ka dhici doona isla dalka Kenya. Natiijooyinka ka imaan doona kulamadaas, qaabkay u dhacayaan iyo cidda ka qaybgalaysa weli lagama hayo wax macluumaad, laakiin xogtaan Kismaayo ka helayno ayaa waxay sheegayaan in socdaalka Axmed suurtagal ay tahay 80% inuu ku tago 20-ka bishan isla Nairobi. Waan sida eegi doonaa oo ishaan ku hay doonaa haddii uu yimaado iyo haddii uusan imaanba. Dhinaca kale waxaa jira qorshe isagu geed fadhi u yahay Axmedoobe oo ku saabsan golaha siyaasadda beesha Daarood in la dhiso, laguna dhiso magaalada Nairobi, lagu soo daro siyaasiyiinta jilib culusta ah. Arrintaasi waxaa ka shaqaynaya Axmedoobe. Warar aynu boggan Suldaanka TV ku baahinay oo waxaa jira ahaa in 4 xubnood oo 2 xubnood oo ka socota Axmedoobe iyo 2 xubnood oo ka socota Saciidan ay ku kulmeen magaalada Garowe. Saciidan ay la shireen una sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadal inay u furaan Axmed iyo Dani si heshiis looga gaaro. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in hogaamiyaha Puntland Saciidna uu ka cagajiidayo inuu la heshiiyo Axmedoobe, la kulmo weliba. Jawaabaha laga helay ayaa sidaasi sheegaya, wuxuuna u sheegay inuu hadda diyaar u ahayn arrimo siyaasadeed iyo arrimo kale inuu ka doodo, maadaama dagaal ahliya lagu jiro oo Daacish lala dagaalamayo, isaguna uusan ka soo bixin buuraha Caalmiskaad, waa magaalada Boosaaso aan idhaahda, uusan ka soo bixin dhowr bilood oo uu halkaasi joogay, geed fadhina u ahaa dagaalka argagixisada lagula jiro. Axmedoobe marka muxuu doonayaa? Sida warbixinta aan ku hayno, waxaa jira qorshe ku saabsan golaha siyaasadda in la dhiso oo lagu soo daro Saciid Deni, Farmaajo, Saacid, Axmedoobe, dhammaantood in lagu soo daro Cumar Cabdirashiid iyo yacni xubno xildoona iyo xubno xilal soo qabtay iyo xubno siyaasiyiin aan looga maarminba. Shirkaasina inuu noqdo golaha siyaasadda ee beesha oo lagu jaangoy doono arrimaha siyaasadda. Aragtidaas waxay ka dhalatay Nairobi intii Axmed uu joogay ee safarkiisii hore. Halkaas ayaa shirar ka dhacay, arrintaasi lagu jaangooyey, waxaana lagu sheegay in arrintaas fulinteeda iyo qabanqaabadeeda ay leeyihiin xubnaha xilalka ay hadda oo Axmed iyo Dani ay qayb ka yihiin. Arrintaasi iyadoo laga duulayo ayaa go'aan lagu gaaray in la doono Dani iyo Axmed heshiiskooda, dabadeedna wixii ka soo kordha markaas wixii ka dambeeya go'aankaasi la gaaro. Qorshahaasi marka muxuu daaran yahay? Qorshahaas wuxuu daaran yahay in la sameeyo musharaxiin isku aragti, yacni ninka han kale iyo ninka yacni guulaysan kara iyo ninkan guulaysan karin in laga wada shaqeeyo guushooda, in la sameeyo kaadiriin hoggaanka Soomaaliya ah u tartama.
Oo berri ka maalin isku tanaasula, istaageera, codadkana isku biiriya. In sidoo kale la helo marjac loo laabto haddii yacni isqabsi uu yimaado oo laysaga dacwo karo oo beesha dhexdeeda. Arrintaas qabanqaabada ayaa socota, welina go'aan lagama gaarin, isha ayaase lagu hayaa. Wixii ka soo kordhana waan idiin soo gudbin doonaa oo suldaanka waxaad ugu imaan doontaan warar daahsoon, macluumaad dabagala iyo xogadhaba. Soo dhawaada. Qodobkeena saddexaad, Cabdi Xaashi Aadan Madoobe waxay ku dhawaaqeen maalinta Sabtiga 21-ka bisha Febraayo inuu furmayo kalfadhiga baarlamaanka. Ha ku dhawaaqaana ma xuma, maxaa la fila karaa? Waa dooda taagan. 95 xildhibaan in ka badan ayaa ku dhawaaqay, yacni ayaa saxiixay in mooshin laga geeyo xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Dooduse waxay ka taagan tahay yaa loo dhiibayaa mooshinka oo qabanaya guddoonka baarlamaanka, ilan mooshin aan guddoomiye loo dhiibin ma dhaqan gelaye. Xildhibaanada mucaaradka qaarkood qadka telefoonka aynu kula hadalna, qaarkoodna aan la kulanno, waxay noo xaqiijiyeen in haddii guddoomiyaha mooshinka sharciga uu qaba waayo in isaga mooshin laga keeni doono, baarlamaankana lagu furi doono albaabkiisa koobaad mooshinkaas haddii aysan wax isbedelin weeyaan. Villa Soomaaliya ma yaraysato oo waxay wadaa guluf lagu badbaadinaya mooshinkan. Xildhibaanada qaar ayaa heshiis lala galay, ballanqaadyo loo sameeyey, xilo loo ballan qaaday, dhaqaalo loo ballan qaaday, dhul loo ballan qaaday. Ma isbedeli doona? Waa dood kale. Xildhibaanadu waxay ku doodayaan fadhigan waa fadhigii ugu dambeeya baarlamaanka, kal fadhiga lixaad, fadhiga ugu dambeeya weeyaan. Waxaan gooso weyno goormayn goosanayna? Waa doodda xildhibaanada. Labada guddoomiye waxay ku sheegeen maalinta Sabtiga soo socota 22-ka bisha Febraayo 2025 in la go'aamiyey in la furo fadhiga baarlamaanka lixaad, sida uu shaaciyey warqadda ka soo baxday guddoonka. Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamaanka ayaa lagu wargelinayaa inay soo xeroodaan ka hor furitaanka baarlamaanka si loo amba qaado gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalkay soo saareen. Baarlamaanka 11aad ayaa ku jira marxaladihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa, maadaama ay sanad u hartay, waxaana sidoo kale lagu dhaliilay golaha shacabka oo ah hay'ada kale ee la xisaabtanta xukuumaddu inay ku milanto golaha fulinta. Sidaa daraaddeed baarlamaan madax bannaan iyo guddoon sida loogu talagalo u shaqaynaya inaysan jirinba. Mucaaradku waxay sidoo kale ku doodaan in madaxdoodu ay noqotay halka laga hago shaqada ay qabtaan xildhibaanada golaha. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa la rabay inay xildhibaanadu ay la xisaabtamaan ee soo diyaarisay ajandayaasha ay ku shaqaynayaan, yacni iyada ayaaba soo diyaarisay ajandayaasha, waa filada oo baarlamaankii ayaaba la kormeeraya. Xildhibaanada qaar waxaa laga dhigay wasiiro, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal, qaarkood waxba aadeen agaasimayaal si loo markaasi loo aamusiyo xukuumadda aysan ula xisaabtamin ama u ridin, waxaana taas sababtay isla xisaabtankii oo meesha ka sii baxaya. Furitaanka kalfadhiga lixaad ayaa si xambaarsan cabsi badan oo xukuumadda ay ka qabto in mooshin lagu rido, waxaana sidoo kale jira siyaasiyiin oo ku jiro Axmed Madoobe oo gadaal ka taagan geed fadhi xoogganna u ah mooshinada la wado iyo go'aanada qaraar ee ku saabsan fadhiga baarlamaanka. Doodahaas ayaa ah kuwo waaweyn oo taagan marka dhinaca kale laga eego, waxaana suurtagala in doodahaas ay noqdaan kuwo yacni maangala marka dhinaca kale laga eego. Hagaag, qodobkaasi wuxuu ku soo kordhay waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, qodobo kale ayaan eegi doonaa ugu soo kordhay. Booliisku maxay kotorbaan uga dhigeen qaadka Kenya midna ay xalaal uga dhigeen? Waa su'aal. Saad la socotaan, shalay waxaa Muqdisho lagu gubay jawaano qaad ah oo laga soo qabta badda, waxayna sidoo kale ku sheegeen inuu ahaa sharci darro. Su-aashu waxay tahay marka, yacni maandooriyuhu midna ma sharciya midna ma sharci darra? Maandooriye waa maandooriye, si kastaba ha ku soo galo Soomaaliya aba sifo kaste. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Xasan Aadan oo shir jaraad ku qabtay ayaa soo bandhigay 40 jawaan oo qaad oo lagu gubay fagaaro ku yaala magaalada Muqdisho. Booliisku waxay sheegeen in qaadkan lagu soo geliyey dooni aba doon keentay kana keentay dalka Kenya, ujeedkuna uu ahaa inay ka dhuuntaan in la canshuuro, canshuurta in la saaro.